Iyagunba marba idaacad soo istaarayo lahaa waan dagaal baanu soo qaadaynaa. Daarood kuxaar xaar baad maqasheen, soo maaha? Waxaa ku dhici doonta Daarood ku-aas ayaa ka dhici doonta, Daarood ku-aas meel la yidhahdo ayaa la bixin doonaa. Meeshan waxaa ka dhacday meesha dee qofka markuu deegaanka yahay ma qaxo. Waxaa caddaatay in deegaan dadkii lahaa meesha ay degan yihiin oo suuqoodii ganacsigu furan yahay oo iskuulladoodii furan yihiin oo nidaamyadoodii kala socdaan, iyaga magaaladoodiina ay rafacan tahay, cidna aanay ka dhex joogin, qofna aanu dhex maraynin, iskuullana aan qof abuurtay waa laga qaxay. Sidaa badhasaab ku-xigeenkii uu qaxay maanta, carruurtiisii uu gaariga ugu qaatay, ninkii jeelka weyn ee lagu xidho dadka haystayna ee ku-xigeenkiisiina isna saas leeg buu carruur ku qaatay gaarigii. Marka waxaan idin sheegaynaa meesha deegaanka ma tihid, in taasay idin caddaysa ka qaxdeen. Sidaa nimankii nin xilka ka hayay, ciidanka haystay ee waddanka maamulayay ay uga qaxeen ayaa bahashan aydan deegaan uga ahayn. Idinkaa is caddeeyey. Meeshanna waxaan ku idhi Laascaanood maaha, waa Ceergaaba. Meeshan aad leediin waanu kusoo waan la dagaalamayna. Waxa joogaana waa rag, waxa u soo hanjabaysaan aan leediin dagaal baan kusoo qaadayna waa rag. Annagu hadalka badin maayo, hadal isaga iska badan. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo yaaca hadda kaale baan leeyahay, diyaar baan idin nahay, soo yaaca, soo dhaqsada, soo dhaqsada, waa raagteen aad iyo aad. Caaqil ku socda dheh.
Waaye, waxaan siinay Ardo. Arday, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Inaad aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Haa, dhammaantiin salaan qaaliya. Horta anigu waxaan necebahayba doodaha noocana in la qabto, waayo haddaan nin kula murmo gurigayga maanta dhan, hadduu nin gurigayga kula murmo waan leeyahay oon kala murmo, yaa waalan? Waa gurigaygii. Hadda qof baan gurigaygii kula murmaya, qof baan gurigaygii kula murmaya, anaa le wuu leeyahay, anaa le, ana kula murmaya ma lihid. De wuu ila yeelanaya, la anigan la murmaye. Waxaan u ogolaaday inaan gurigayga isku qabsano. Doodaha noocan anigu waxaad odhan lahaa kaba xidhaba doodaha noocana haba qabaninaba anigu odhan lahaa dee.
Maya, waan leenahay maaha. Arday walaal, waan leenahay maaha guriga innagaa iskale, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabsanaya, dee kaale baan leenahay taasi.
Deme waan le waa kula leeyahay buu kuleeyahay, xaafad baa ka degan, waan kula leeyahay buu kuleeyahay, saasuu kugu leeyahay dee. Waan kula leeyahay buu ku leeyahay. Marka waxaad ka dhagaysanaysaa dacwadan ah meesha waan kula leeyahay. Mar haddaad ka dhagaysatana waxaad u ogolaatay inuu kugula murmo. Doodaha noocan anigu albaabadaas waan iska xidhaa. Qofna gurigaaga inaad lagulama murmo, ina kula murantaana maaha. Tan waxaan usoo noqonayaa Garxajiskana maanta eryanaya. Horta Garxajis lama dagaalamin. Reerkan Garxajis waa difaacay, waanu reer Sheekh Saxaaqna wuu ka qabtay. Habar Jeclay iyo Arab iyo waxa toddobada reer Sheekh Saxaaqoo kaloo dhanba ayuu Garxajis ku yidhi waan Dhulbahante faraha laga qaado, dagaalka ha laga daayo. Maxay hayday godob reer Sheekh Saxaaq ayaan horta inaan harti yaryar intaan inaan la xasuuqin oon la laynin ayaynu godob reer Sheekh Saxaaq ku galnay. Laakiin mid bay fahmi waayeen oy garan waayeen. Horta dadku waxay tusayaan inay munaafiqiin yihiin oonay islaamnimada ka fog yihiin bay dadka tusayaan. Islaamnimadaba inay ka fog yihiin oy munaafiqiin yihiin. Oo gacantii shalay ku quudisay haddaad maanta qaniinto, dee munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka kaa qabanaya haddaad maanta eryato, munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ilaahay nebigiisii iyo malaa'igtiisaba waad ka fogaatay. Taasi waa taa. Mid kalaan Dhulbahanta ugu mahmaahaya, anuu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo xidhayaa. Naagaha qaarkood ayaa waxay jeclaadaan ninka qaba markuu dilo ee uu abuse gareeyo ee uu ilkaha ka daadiyo ee uu magaranaysaa isha ka feedho ee ishu intaa leekatay madoobaato ee dibinta uu ka feedho intaa leekato ayay jeclaadaan. Mogtahay, waa looga taag waaya, reerkooda uga taag waaya, aabaheeda uga taag waaya, hooyadeeda uga taag waaya, jaarkaa uga taag waaya, waxaan kugu yidhi tolkeeda uga taag waaya. Gaaladu magac bay ula baxeen, Stockholm syndrome bay yidhahdaan. Stockholm syndrome. Dhulbahanta Stockholm syndrome buu qabaa. Stockholm syndrome baa ku dhacay. Dadkii dilaya shalayto ee dadkooda laynayey ee dadkooda xasuuqayey ee madaafiicda la dhacay bay dib u jeclaadeen oy maanta inoo soo raaceen. Marka reer dhan oo Stockholm syndrome wada qaba oo abuse-ka ma garanaysaa daba carara, dee waxaa kala hadlaysaan ayaaba idinla yaabana anigu. Maxaa kala hadlaysaan Dhulbahanta? Ma reer lala hadlaa? Akhas war way is ceebeeyeen. Kama xidha hadalka. Haa, habara washi dili jirtay. Muuse Bixigii karbaashi jiray bay maanta hoos
Heedhe heedhe, ardaba isku kala bixisee, aan laba kelmadood ku daro.
Yaa ku soco.
Arda waxay kuu soo qorayaan maadarkan FIFA habara walbay kuu soo qorayaan.
Haay haay, bagedaayo.
Ku socda, ku socda.
Waa jacayl cusub.
Wareedhe, laba kelmadood baan ku darayaa.
Ee dhegaysta arday, aad baad mahadsan, si fiican baad u dhigtay. Anigo kelmaddaa dambe waan iibsaday. Anigu kelmaddaan iibsaday waxa weeyaan, horta reerkan aynu ka hadlayna ee reer Laascaanood ama Harti ama Dhulbahantaba dheh, ilma adeeryaal, iyagu waxay isu haystaan inay reer ballaadhan yihiin, laakiin ma oga in ay tiro iyo taya ahaanba ka badan yihiin reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo 100 jeer ka degay Garxaajis iyo Habaryoonisba. Isaaqna hadalkiisa baddaa. Waxaa qadab marka ka wada hadalno waxa weeyaan, marka aynu la kaftamano ma aha innaga lafteennu in aynu ka dhigno dad iska keen caabin kara ama maxay hatay samayn kara iska caabin awoodeed. Waa marka xaqada laga wada hadlayo. Wallaahi aynu faraha ka qaadno, waxay doonaan ha ku hadlaan, iyagu ha istijaabiyaan, iyagaa wax deydayaya, iyagaa wax doonaya, iyagaa dhiban, iyagaa wax ka maqan yihin. Aniga waxba iga maqan. Ninka doonaya inuu ila dagaalamo ee doonaya inuu maxay tahay dhul igu yimaado, adeer, waxa weeyaan welcome baanu ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay, soo gal baanu ku leenahay uun. Laakiin dood nagama dhaxayso. Dood dambe caawa nagu dambaysa, wallaahi waa iga run. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninkaa saaxiibka haydeen Cabdikariin. Qolkan uu ku soo barbaaray, ood ku soo gacan qabatay, uu ku soo koray, gacanyaruu ku ahaa, halkan uu kula fadhiyi jiray. Cabdikariinna waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqaaga waan la socdaa Cabdikariinow, hadoogow aniguna 5 saacadood baan kuu jiraa. Anugu beenta ma aqaano. Kufurtu bilaahi, intaan ka soo baxo Sweden ayaan kugu iman karaa Jarmal. Waa 5 saacadood oo keliya atay ku qaadanaysa. Shaydaanka inaga naara, cayda reeraha joojiya. Hartiyo ilmaada reer, haddii wax isla haysaan Ceerigaabo way bannaan tahay, u kaalaya, soona gala baan idin leenahay. Doodaasna way xidhan tahay ee hore inoo wada oo Somalilantiin iyo hawlaheennii kale aynu ka sheegaysanay. Ilmaada reer, ku socda.
Haa, inaga xidha doodan Ceerigaaba, inaga xidha.
Waaya, waxaan siinayaa dhamme horta aan hadalka ku dhammaystiro. Dhammow, soo dhowow.
Waarna si hadalka bilaadhame waxay tahay noloshan waxay tahay ma uusbaa qolku.
Maya, soo dhowow dumaash.
Waaradna dumaashisan adeer yaad noo dhistay, ma ku socdaa?
Hay, soo dhowow.
Dhabsane waa ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaaday arday, war waan salaamaya dhammaantiinba waxa meesha ku jira. Niyo waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Horta wallaahi bilaahi saaqadaynu nahay. Adeer macanta meeshan harti baa inala degaa. Hadda ma garateen?
Ku weydiiyaa inaadeer.
Muudka ha ka soo yaacina imika aniga ha igu soo qabaamay Garxajis halo.
Naari wax ku dhihi maayo, maxaafad baan ahay, su-aalan ku weydiiyo dhaga.
Hay hay, weydii waaye, waa ku soco.
Inaadan weydinkii shaaga gashaday ee dhuun xanuun iyo wax ma dareemaysaa? Waxaan kuusoo diri lahaa Gaboose.
Inaad anaaba kuusoo diri lahaa de halow filo anigu halow maxay tahay fila gaaji anaaba kuusoo dira inaad aniga de qasnadaha ii buuxeeshan dad baranbara ku jirtaad wadataaye adeer muud ha layga galbal.
Filla gaajo weli lama furine.
Adeer hadda iska dhulka inaad muud gala, ilaah baan idinku dhaarshay. Horta maxaa aniga qolkiina markaan imaado kiidku idinla gaara na waxayn leeyahay niyo ammaano kugu raagtay daabaa la moodaa maxay tahay?
Ma inaan kafta wacan baa tahay walaalo, soo dhawow, ka soo bixi mayna, waanu qoslay, waa isku kaajigaanay, wasaan u qoslayne, soo dhawow walaalo.
Haa, inaad muud
Dumaash, ku soco, aan ka soo dhexgala dumaashadeedii.
Dumaashidu baday haysaa war anuma hee dhab yaa baasaad ii dhista inaa risaaq kama guursanaya, dadkaa kalaan guursanaya. War bal mudgal inaad horta waa idin salaamayaa marka u horeysa dhammaantiinba, inta qolka ku jirta, inta hoos joogtaba, salaan sare boqortooyo. Niyo waxaan idin leeyahay dee ammaano ku raagtay iyo daabaa la moodaa haddaynu Ceergaaba inagu intaasoo dhan ka talinaynay oo niyo madax barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maxay haytoy dee wax kasta aynu inagu ka ahayn. Dee adeer macaan maaha inaynu wadan meesha leenay inagu. Waxa meeshu waa meel la wada dego, meeshu waxa weeyaan meel deegaan oo dee maxay tahay dadkaa isdhalaynan iyo abtigii wada degeen oo maxay tahay hartiga iyo isaaqaba ka dhaxaysa. Ma garateen? Bakbak lama baana adeer, caanihii hore iyo faankii hore waa kii caanihii hore inaga qubay. Haddama maqlaysaan adeer macaan? Dadka soo dhaweeya ummadan cusubey, maxay tahay boobkana ummadda ka daaya, waxaan ka daaya, macaaradnimadan ka daaya, dowlad cusub baa tihiine inaar macaan maxay tahay
Dumaash, su'aal ma ku weydiiyey?
Maxamedow.
Maya, ima weydiin kartid.
Ceergaabiyo Gabiiley baanu bixinaa, Gabiileyna waxaynu siinaa Samaroon, Ceergaabana Harti baanu siinaa, simple as that.
Waaye inaar waa saxe, inaar waa saxe, dee ninkaad ka dheertay waad ka dulboodiye. Marka waxaan idin leeyahay dowladda ha khalkhalinin Garxajiso inaadeer. Annaguna macaaridnimadii baanu la daalaadhacaynoon fahmi walaana dhacan kaga bilowno oo ka qaray buur kaga dhigana. Idinkuna macaaridnimadiiba maxaafidnimadiiba ma garaysaanoo qarow buurtaad haysaan.
Adeer, xilligan oo kale inaad wax falanqaysan mahay, waa inaad qaranka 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 harsadow, qaranka haybada ku gamow, qaranka qulub sahal qura hohey ka noqday laantay ka noqday ina qaadaan weeyaan. Garxidsow mise wuxuu jiraan inaad dadka ka daaya dhaca, inaad dadka boobka ka daaya, inaad dadka qasnadaha ka buuxsanina, inaad dhul kororsi ma jiro. Somaliland gacmo furan ku dhayaar, soo dhaweeya baasha. Haya, haddii anaguna Subeer Awal haddaan nay dee xiniyaanu idinkaga dheganaa 7daas sannadood, waa idinka facaadhuus. Kol aanu jaaga gubno, kol haddaan doono Cabdiraxmaan habeen habeen ku weerarno, maxay ahayd iyo madaxtooyada. Adeer macaan, reerka ka dhaca dalka iyaga inala leh, hartibaale cidi hadday guuraysana Garxajis baa guuraya oo soo gelaya dalkooda iyo barigooda soo gelaya.
Waa reer markaa waa reer Somaliland Waa reer Somaliland baad leedahay Dhulbahantee, markaa hala daayo.
Waa reer Somaliland walaale, ha laga dhaco, ha laga dhaco reerka.
Waa reer Somaliland.
Reerka waxa weeyaan in maya hadday doonaan de maya hadday doonaan fuck you, hadday doonaan fuck you bayna odhanaya haddayna fahmi waayaan.
Edebsanay waxaad leedahay Calankii buluuga ah bay siteena sitaanima waxaad leedahay xaafaday degaan calankii buluuga ah ka qotomiyaan ee daaya.
Dee soodiidu kuwa markii hore lahaa Laasacaanood ha laga dhaco, waxay doonaan ha sameeyaan.
Mas-uul, mas-uul, mas-uul. Edebsa baa hadal kale.
Khaatimo meesha.
Edebsane inaana kula kaftamaya.
Laascaanood iyagaa iska lahaaye, Laascaanood ila laba inaan lahayne.
Muudka gala, muudka gala, deena hadalka soo dhig.
Khadarow sug inaan edebsanay, ma intii yaraydan xanuujiyeen gacmaha aynu kabaa soo qaadanay ayuunbaad xasuusantahay? Masaas leedahay reerku waxa weeyaan haddii iminka mar labaad laysku qaado kabahaydu gacmaha ku qaadan baad leedahay miya?
Inaar dhegeyso horta, dadkii gacmaha kabaha ku qaatay idinka ahaydeen, idinkaana na dhabar jebiyey, idinkaana af dhuuban intaa la ordayey, labadii siru heshiisaana caada u celowdo qac baa inaga yeedhay. Saad hoosta iskugu haysateen baa idinka idinku qaraxday. Waayo Muuse Biixi baad u heshiiseen, waaradaa Ciraa loo heshiinaya iminka. Anuu Subeer Awal haddaan leenahay ka halkaa ku dhintaana waa dameer, dameer dhalaana hadda leh dama le maqlaya. Maxay ahayd? Waa nin dameer dili ka halkaa ku dhintaa, annaga hadda leh maxaa naga bedeliysaan? Hargeysana waa idin kacaakuf 7daas sannadood, buruq baraq buruq Cabdiraxmaan Cure, laakiin waxba odhan.